Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo dabdamiska caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko, taliyaha ciidanka booliska sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, salaadiin, fanaaniinta qaranka oo iyaguna halkaasi ka qaaday heese ay kusoo dhaweynayaan xaruntan iyo adeegyada ay bixinayso iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhulka waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dabdemiska caasimadda ugu deeqay. Waxay u dhaxaysaa laba wasaaradood oo dawladdu ay leedahay, waana shacab area. Waxaa laga yaabaa inay dad sheeganayaan, dadkaasina ay maxkamada iskula jiraan, laakiinse dhulka madaxweynaha bixiyey waa dadka iska qabsada sida shacab area oo kale, laakiinse dhulkan waa dhul shacab area ka tirsan. Aad baad mahadsan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga hawshan runtii mahaddeeda koowaad guddidan caasimadda oo xilli fog hawshan bilowday iyo ninka uu sheegay magaciisa suldaanku Axmed oo ku magac dheer Axmed Sawaaxili, oo dad badani dadka waxoogay da'daydiiyo inta ka roonroonay ay aad u garanayaan, laacib kubadda cagta ah oo Hargeysa u ciyaari jiray 70aadkii, dhowr iyo 70aadkii, ama uu ahaaba boolteerigii ugu fiicnaa ee gobolka xilli xilliyada ka mid a ku caanbaxay ee kubadda cagta, inuu mar kale caan ku noqdo arrimahan la xidhiidha debdemiska. Mahad dheeraadaan runtii ugu celinayaa. Isaga iyo guddida caasimadda ayaa agaasinkeeda bilowgeeda lahaa. Waxaanan taariikhda ku hayay Axmed inuu ilaa xukuumaddii hore ee xukuumadda Kulmiye ka horraysay uu aad isugu dayey in hawshaa debdemisku ay si uun magaalada caasimadda uga hirgasho, laakiin xilli hore, xilliyadii hore may suuro gelin. Nasiib waxa u yeelatay oo u yeeshay xukuumadda uu maanta gadhwadeenka uu yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan odhan karnaa waa waxyaabahaanu Ilaahayna ugu mahadinayno, ummaddana runtii inaannu wax ugu qabannay ay dee ishoodu ka macallinka tahay iyada iyo waxa kale ee runtii muuqdaaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adduunka dawladdaa leh, dhul oo dhan dawladdaa leh, qofkana waxaa la siiyaa inta uu isagu dhisanayo. Yeelkadeed dhulkan cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday shacbi tahay iyo hadday dawladda hoose tahayba, waynu u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa isna hadallo halkaasi kasoo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Janankii booliiska halkan uu joogaa, dowladda hoose waa maayarkii, waa kan. Dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan waxaa gacanta ku haya dowladda hoose, laakiin waxay hoos imanayaan oo ciidanku ka tirsanaanayaadoo gaadidu ka tirsanaanayaadoo shaqadu ka tirsanaanaysa waxa weeyaan ciidanka booliiska. Jananka booliiskaanay hoos iman doonaan, marka sidaasaanay ku shaqayn doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Xaruntan ayaa waxaa maalgelinaysa amaba fulinaysa dhismaheeda wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xarun dabdamis oo ay leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu wado in gobolada kalena laga hirgeliyo.